Walaalayaalow, waan idin salaamay. Waxaan maanta go'aan ku gaadhay, isagoo miirkayga iyo maankaygaba uu joogo, inaan iska casilo xilkii iskaabulada.
Xaggeed u digarogtay?
Xaggan u digarogtay anaa xag dambe idinka soo sheegaya. Ha iga degdegina, ha iga hordhicina.
Maxaa keena sababaha inaad digarogato?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meelkasta adduunka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkeen Cabdi Jiri Jiray. Maanta waxaan joognaa meherkay walaalkeen Cabdille Jamaal oo ka dhacaya magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qaybgalay sheekha caanka, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Meherka oo maanta ka dhacaya magaalada Hargeysa, ninkii Cabdille Jamaal waa xerooday. Asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay muuqaalkan haddii soo gaaro, share, like, subscribe intaba ku booba. Aad baa mahadsan.
Jamaal Cabdallah kugu maalay gudoomiye iska balo, laakiin ku wareejisay maanad igu wareejisay.
Mayaanaa go'aan gaadhayda.
Adaa go'aan gaadhaya ilaa galabtan kaa war sugina. Aad iyo aad baad.
Ninkii Maan Jamaal ahaa oo walaalkii u hagaajinaya cigaalka walaalnimada maanta oo kale ay wax taraysaa, waana farxad aad u weyn. Halkaana waxaa aayad qur-aan ka soo jeeday Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Asxaabta qaaliga ah, maanta meherkiina halkaasuu nagu soo gabagaboobay qaybtiisii koowaad. Waxaan soo wada abaartay tuugi ninkii Cabdille Jamaal. Waxaan leenahay walaalkii u duceynaa, Ilaah reerkaaga reer khayr qaba kaaga dhigo. Asxaabta qaaliga, idinkana waxaan ka codsanayaa like, subscribe, share intaba inaad muuqaalka saartaan. U diyaar garooba baarta tuugi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.